Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada caawi ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warweyne ku saabsan kamaldaariga Sir Mo Farax oo ugu dambeyntii kusoo gabagooyey orodkii waqti dheer uu waday, yaa taariikh iyo historic weyn kaga tagay England. Xataa ma samayn karaan kuwa waddanka ka dhashay ee kasoo jeeda. Waxaanu eegi doonaa waa Ingiriiska, akhbaaraad kale oo ku saabsan Madrid oo weerar ku qaaday Man City baan eegi doonaa. Manchester dagaal weyn baa ka taagan, gabdha dilihii waa laga saaray tiimka iyo kuwo kale. War saaxiib yaal, noo cumudo subscribe-ka noo saaro kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-tan isku darkan saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaara. Caawi ciyaaraha ayaanu eegi doonaa saaxiib yaal, waan idin salaamayaa. Warkasta waxaa caawa ugu weyn oo caawa kale baan cid kale ku horumarin karnaa barnaamijka walaa guud ahaan cid walba, maxaa yeelay legendkeennii Soomaaliyeed, dhalasho kasoo jeeda Soomaaliya, u orda England, Mo Farax ayaa ugu dambeyntii soo gabagabeeyey waayihiisa ciyaaraha. Yaa waxa weeyaan isaga ayaa caawa barnaamijkeena inoogu horeeyo, maxaa yeelay isaga ayaa inooga qiimo badan cid kasta oo kale. Ya marka waxa weeyaan legend buu ahaa, wuxuu ka sameeyey orodadu cidnama soo koobi karto, xataa kuwa u dhashay Ingiriisku ma keenin taariikhda historiga isagu sameeyey. Mo Farax ayaa soo gabagabeeyey waayihiisii orodada. Waa ninka afarta jeer haysta orodka Olympicska, ya ayaa waxa uu kusoo gabagay waayihiisa si fantastic ah. Orodkii ka dhacay saacadii ugu dambeeyey Newcastle, Mo ayaa ku dhamaystay booska afraad. Markaad fiiriso da'diisa iyo meeshuu ku dhamaystay, cimad weeyaan. Berigii uu dhalinta yaraa looma maaran heli jiray Mo Faraxoo cidna waxba kama qaban karin ya, laakiin warbaahinta dunida oo dhan iyo kuwa Ingiriiska ayaa hadalhaya in Sir Mo Farax uu sidaa kusoo gogoyay waayihiisa, da'da 40aadnu yani kaga fariistay orodka. Wuxuu ahaa kiisii ugu dambeeyey. Waa ninka afar jeer ku guuleystay Olympic gold medalka iyo lix jeer ku guuleystay World Championship. Weliba orodku maanta uu booska afraad kaga dhamaystay ee Newcastle ka dhacay ee Great North Runku, yaa asagu lix jeer buu ku guuleystay runtii. Marka waxa weeyaan ninka reer Ethiopia Tamirat Tola ayaa booskood ku dhamaystay runtii. Waxaanay tani ahayd gabagabada waayihii Mo Farax ee orodada runtii. Wax badan baanu kusoo raaxaysan runtii, wax badan baanu ku faanay oon dhihi jirnay, oh, ninkaas ha u orday Ingiriis ya, laakiin inuu Soomaaliya kasoo jeedo wax badan baanu ku faanay. Ninka ya runtii anigu mataqaana markaan daawanayo orodkiisana jirka dhan ba ay kici jir runtii. Oo runtii wuxuu ahaa nin legend weyn oo aan ku faanay wax badan kuna faanay runtii. Haddaan mataqaana wadamo kala duwan Afrikada, gaar ahaan Ethiopia, beri nin kale oo Ethiopia isla ordayay runtii waa ka dhiigga na kacay, oo anigu aan kamid ahaa ragga Soomaaliyeed oo yani dhahayay waa idin garaacaynaa. Ya wanigu Mo wuxuu sheegay in uu rabay mar walba inuu kusoo gabagabeeyo orodkiisa Newcastle. Halkaas waxa uu sheegay, halkan buuri waa meeshii aan lix jeer ku qaaday, maanta orodkii la ciyaaray uu leeyahay runtii inaan kusoo gabagabay waayigii waan rabay uu leeyahay runtii, waan ku raaxaysanaya wurmida tan runtii. Ya orodku wuxuu leeyahay waa waxa i farxad gelinayay sanado badan oo lasoo dhaafay yuri ninka la yidhaahdo Mo Farax. Hadda ninka la yidhahdo Mo Farax orodka 5000 iyo 10,000 waa ku raaxaystay runtii. Waliba ma ilaabi kartid London 2010-ada Olympicskii ka dhacay runtii iyo kii 2006-dii ka dhacay Rio de Janeiro. Ya Mo wuxuu ahaa qof bini aadana, waxaad arki jirtay gaari dadka dhan ka dambeeya, dadka dhan u horumaraya, tartiib intuu u rucleeyo dadkana iska ordayaan. Filfiria fideoyishi waxaa ku jira habeenada hadda markaan programyada diyaarinayo kale, habeenada aan xoogaa frustration yar aan dareemo ama xoogaa yar jam aan noqdo kale, ma waa ku YouTube-ka ayaan ka daawanaya, ku raaxaysanaya orodkiisa. Marka waxaad arkaysaa maalin waxaan ila joogtay hooyaba ila joogtay runtaan u daaray runtii aan dhihi jiray ayaan u daaray runtii, oo waxaad arkaysaa Mo oo tartiib u ordaya iyana iska ordayaan. Markaas hal mar Mo kacaya, waxaan moodayaa orodka inuu hadda dhacayo kale. Marka maalin ugu yaraan bishan gudaheeda bay ahayd markaan hooyo ku daaray telefishinka on dhihi jiray oona leeyahayo hooyo ninkan waa legend weyn, ya mataqaana idina dhiigga kacayo runtii. Waxa weeyaan nin caadi ma aha Mo Farax. Ya marka waa ninkaa weyn maanta ayuu waayihiisii sidaa kusoo gabagooyey orodka. Waa ninka sanadkii lasoo dhaafay sheegay ugu dambeyntii in magaciisa dhabta uu yahay Xuseen Cabdi Kahin. Wuxuu sheegay Farax inuu kasoo jeedo, ku dhashay Soomaaliya, si mataqaanaa sharci darana uu kusoo lagu soo geliyey UK, halkaasoo xataa waqtiyo mataqaana yani uu soo maray dhibaatooyin, laakiin maanta waa ka gudbay runtii.
Ya dunidu waxa weeyaan waa harka labadii geline. Waa ninka maanta meel kasta magaciisu jira weeyaan runtii, oo Ingiriiskan ku faanayo. Weliba warbaahinta Ingiriiska waxay caawa leeyihin runtii, waxay leeyihiin Mo Farax waa fariistay, laakiin wuxuu nooga tegay xusuuso aan la ilaabi karin. Ma ilaabi kartid wuxuu ka dhigay London 12-dii, Rio 2016-dii, Daegu 2010-kii, Beijing 2015-tii, London 2007-dii. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen waqtiyo Mo uu wacdareeyey. Ogow xitaa Mo waxaa kaloo jira nin orodada ku caana oo la yihahdo Usain Bolt, laakiin Mo ma gaari kara isaga. Mo Boltiga ma gaari karo USA, ninka la yihahdo Mo Farax Bolti. Tusaale Usain Bolt oo kale waxaa loo arkaa inuu yahay bini aadanka, loo arkay inuu yahay bini aadanka ugu xawaaraha badan dunidu, laakiin waa markee? Waa marka 200 la ordayo. Mo 10,000 buu jarayaa. Waxaa le marka waxay khubaradu leeyihiin ya marka heat to heat laisu sameey labadu, yani ay yani la tartansiiyo, laga dooday, la falanqeey, waxaa la yidhi ninkan wuxuu ku khatar badan yahay 200 mitir, balse hadday noqoto ile orod ku dheer, Mo wayaan baa leeyahay runtii kan ugu xawaaraha badan, madaalaha ah runtii. Waa ka weliba Mo Farax ma ilaabi kartid in sanadii 2017-dii boqoradda Ingiriiska ay cumada ku tuurtay kadib guulihii iyo historigii waddanka usoo hooyey. Mo Farax wuxuu ka sameeyey Ingiriiska xataa maanu samayn ragga dhaladka ka Ingiriiska. Rooney maanu samayn, Gerrard maanu samayn, Lampard maanu samayn, Campbell maanu samayn, Kanu maanu samayn. Ingiriiska koob weyn ay ku guuleystaan wax ka badan 56 sano bay u jiraan. Xataa World Cupkoodii ugu dambeeyey 50 iyo dhowr sano ka badan bay jiraan. Ragga magacyadaas waaweynka aan ku tiri, Beckham, waxaas dhan lagu sheegayo, ninkan wuxuu waddankan ka qabtay kamanu qaban. Historic buu ka sameeyey, guulo buu soo geliyey, magacooda kor u qaaday, cirkaa buu geeyey. Halka raggaa weyne inay as ee team ahaan ay wax ku keensadeen mooyaane, xulkan wax uma qaban. Saddexda li wax lagu sheegayo, Mo Faarax baa wax badan u qabtay runtii. Kadib guulaha iyo waxa uu kasoo qabtay Ingiriiska darteed ayaa mataqaanaa boqoradda Ingiriiska ay guuluhu usoo hooyay waddankan ay cumada ugu tuurtay runtii, oo ay mataqaanaa magaca sirnimo farta ka saartay, magaciisa laga horumarinay. Imika waxaa leeyahay Sir Mo Farax ayaa leeyahay runtii. Oo marka waa kayo ninka runtii waxa weeyaan nin weyn baa sidaa ugu retire garoobay ciyaari orodka. Kolley waxa weeyaan Mo Farax bal ha ka nasto, waxa weeyaan ha u nasto bahashu. Isagu sidoo kale wuxuu team ahaan taageeraa kooxda Arsenal. Marka laiskuma keenayo orod zaaid, tababar zaaid, ya daal fara badan iyo Arsenal madax xanuunkeeda laiskuma keenayo. Kolba waxaan isleeyahay markan waxaa la joogaa xilligii Mo Farax uu xoogaa ku raaxaysan lahaa kooxda Arsenal, waana xoogaa Arsenal soo caafimaaday, ayaantan soo roonaatay. Kolba intuu gambarkiisa lugtiisa isu saarto, asagoo legend England ah, wax kasta ka soo qabtay, hadda wuxuu ku raaxaysanaya tiimkiisa Arsenal, wayna soo caafimaaday. Beryahan wuxuu arkayaa Arsenal roron sanadka hore horyaal ku dhawaatay, kolba sanadkana mar kale tartamayso. Kadib waxay ku samaysay Manchester, waxay rabeen hadda sida u bushgareeyaan. Marka laiskuma keeni karin laba doomadoo doon baa daadil Maxamed. Waxa weeyaan orodku baryaha hay jiray, bal iminku Arsenal ku raaxaysanayo, waana xilli ay kooxdii usoo ronaanayso. Weliba ninkan waa ninaan looga maarmin magaciisa ciyaaraha waaweyn ee ay ragga legendada ka qayb galaan, sida John Terry oo kale, sida Ferdinand oo kale, kuwa Ingiriiska oo kale, kuwa Yurubta oo kale, min Figo iyo odayaasha weyn laisugu waco oo kale. Isagoo magac dadka ugu hore loo wac weeyaan, waana dadka loo baahdo bandhigooda dad badan ay kusoo galaan, ama dadka yacni in la arko lacag badan lagu bixinayo kulamada wax aruurinta oo kale baan Maxamed isaga daawan doontaa. Maxamed sidoo kale wuxuu jecel yahay inuu kubadda cagtu ciyaaro. Ya marka waxaa laga yaabaa inaad ku arki karta stageyada asoo haddana mataqaana waxyaaba badan qabanaya, laakiin banoonigana marmar ku tuuranayo. Waa ka marka dhacdooyinka wax ururinta ah. Marka ninka weyn nin cimadiisa la haysan kara maahano. Marka waxaana marka uu Faarax sheegay markii abaalmarinta la siiyey inuu aad ugu faraxsan yahay in yacni abaalmarinta la siiyey runtii oo kaga timaaday waddanka uu hadda ka hor isagoo 8 sano jira uu galay runtii. Marka waa ka wararka qaybihiisa kale ugu weyn ciyaarahana waxaa kamid ah caawa Antony waxaa la sheegay inaanu Isniinta dib ugu soo laabanayn tababarka kooxda Manchester. Ciyaartooga aan bixin tababarka Isniinta kusoo laabanayaan beri, kuwa xulka imaanayaan Arbacadii Khamiistii soo laabanayaan. Hadda ninkan waxaa la sheegay Manchester ay maanta war soo saartay, kadibna go'aan ka gaartay ninkan aanu dib dambe kooxda ugu soo laabanin ilaa amar dambe, si kiiskiisa ilaa kiiska laga soo xalay. Waa taasaan ku dhahay ninkan gabadha saaka hore waxay leedahay warkan kusoo tabin hore in gabadhu ay leeyaysay ninkan maxaa uu weli u ciyaaraya, war Manchester ganaxdaa buu yiri ayay lahayd. Iminkuna waa la ganaaxay runtii. Manchester waxay tiri ninkan dib dambe uguma ciyaaraya kooxda ilaa amar dambe. Ya marka ninkan waa ninka gabdhaha dila. Laba gabar kale way soo odeeyeen, xataa saaxiibtiis way soo eedeysay. Waxay tiri ninka meelu idhaaf jug iyo jangalaf igu waalayo, waa i waalay, waa i dilay, waa yacni igu istaagay bay tiri runtii. Marka gabdha dile waxa weeyaan caawa waa la fariisiyey. Isagoo xataa wuu ka hadlay arrinka Manchester go'aan ka soo baxay isagoo lagu fariisiyey ciyaaraha. Waxa uu sheegay in mataqaanaa uu Manchester ku raacayo, ila waa go'aankoode, ya ma diidi karu leeyahay runtii.
Haddaba ninkan marka dib dambe Manchester uguma soo laabanaya ayaantan. Gabadha la yidhaahdo Richard Riley, oo mid kamid ah kubadaha ugu yani ugu dhaqaaqa badan Ingiriiska baraha bulshada, mid kamid ana warbaahinta ugu afka dheer Ingiriiska ka shaqeysa, ayaa sheegtay in arrinkan ay soo dhaweyneyso. Ninkan hadduu gablaha laynayo in ciqaabta Manchester maanta ku qaaday inay aad u soo dhaweyneyso. Waana gabadhii maalin loo tiri taageeramada Manchester waan ka baxaynaa aniga iyo kuwa kaloo lamid ah haddii ninka Greenwood kooxda laga saari waayo. Ilaa isna waxaa lagu soo eedeeyay gabadh kufsiga lagu soo eedeeyo, waa tii kooxdaasna laga saaray, walow amaahu yahay mar uu dhiiqadaas ka soo dhaqo dib usoo laaban doonaayo. Waa ka ninkii Jadon Sancho waxaa la filayaa maalinta beri Isniinta ah isna uu la fariisan doono ninka la yihahdo Ten Hag, uuna kala hadli doono arrinka mustaqbalkiisa. Intaanu xiismin suuqa Sacuudiga laga doondoonayay, laakiin waa sii joogay. Ninkan iyo Ten Hag waxay isku dhaceen markii uu Arsenal ay guuldaro kasoo gaartay Man United. Telegraph waxay leedahay beri ayaa la fariisanaya oo ninkan uu leeyahay yaa kolba inuu dhihi doono Ten Hag marada iyo celi iyo cimaamad waa fududaaday, ilan Ten Hag nin isu taagi kara ninkan ma ah. Ten Hag waa ninkii Cristiano Ronaldo raacdeeyay ay Soomaali badan lahayd. Ronaldo ma isku taaga, Ronaldo ma jirto, Ronaldo waqtigiisa waa soo qaatay. Ten Hag aa ka shaqeynaya meeshaas, waxaana waa raacdayna ninkan abkey Ronaldo raacdeey. Waa micnaha Soomaalida waxay moodaa sidii Ronaldo hore inuu meesha Manchester ka ahaa, ma ka ahayn. Inkastuu dhalinayay goolashu, aan ognahay inuu yahay legend weyn, kabiir weyn, mid kamid a goodida maqaarka soo maray, haddana Ten Hag markii isaga isku dhaceen asaa la saaray. Ten Hag marka nin Ronaldo saaray ma cunugan u daaha, marka cunug malaha wuxuu dhigi doonaa Ten Hag maradii celi, waa fududaaday. Ten Hag ma jeclaysan baa le runtii. Ninkan wuxuu warbaahinta hortiisa ka yiri, Ten Hag wuxuu yiri ninkan markii Arsenal ciyaarteedu ciyaari waayey, war waxa research maxaad u ciyaarsiin weysay? Markaasuu yiri war ninku lazy weeyaan, tababar fiican ma qaadan. Kan uu yiri wuxuu ku jawaabay isna uu kusoo qoray baraha bulshada, wax walba dadka idin sheegan ha qaadan. Macnaa ninkan uu kala jeeday been baa layga sheegayaa camal. Taa waa taa. Verratti ugu dambeyntii waxa uu qarka u saaray kubiirida kooxda kubadda cagta Alcarabi. Wax walba way dhamaadeen runtii, heshiiska waa la gaaray. 4 sac soo aadan ninka halkaa wuu qabanayayo, wuxuu soo afjarayaa waqtigiisii kooxda Paris Germany uu 416 u ciyaaray, sagaal horyaal la qaaday, kubadda Faransi lix jeera, ka liiga kale the liga wax lay sheegaan ciidahaase fajistii cunuga 12-dii yimaada soo yarisi ah, xataa beriga meelaha kasoo galay Italia kooxaha yarka 2003na waa ka halkaa macsalaamay runtii. Barcelona Xavi waxay leedahay walwal kama taagna arrinkiisa, danger kuma jiro inuu heshiis noo siixo, waa ogolay inuu kooxdiisa u siixo. Hadda waxaa leeyahay 4 saac ilaa 4 saac soo aadan ninkan heshiis ilaa 5 qalin ku duugi doona leeyahay. Marka ninka Barca uu sii joogayaa. Xilli Liverpool la sheegay inta simikaas heshiiska kordhin doonto, waa ninka Gregiyaagii weeyaan runtii, walow inuu ciyaar laakiin way sii kordhinayaan heshiiskiisa u kordhinayaan baa leeyahay. Madrid waxaa la sheegay weerar kusoo qaaday caawa City, waxay doonayaan baa leeyahay Julian Alvarez inay qaataan haddii Mbappe xagga dambe ay waayaan, walow Mbappe xagga dambe uu yahay Madrid top targetkeeda suuqu, laakiin haddii baashu ay iswaasho, lacagta zaid noqoto, Alvarez bay isku dayaan baa leeyahay. Alvarez waa inaan caadi ahayn. Tan markuu Man City ugu yimaada River Plate, ma qiyaasi kartaa ninkan xagga ugu horeysay u ciyaaray inuu dhaliyo 17 gool tartamadoo dhan? Already xagaan laba gool buu sii maraya, laakiin Pep Guardiola waa diidaya baa leeyahay Alvarez in uu ka iibiyo kuwa kaha. Modric ayaa ku biiray liiska Chelsea dhaawacyada. Mauricio Pochettino iminku 10 ciyaartoy baa ka dhaawac ka maqnaanaya. Ninkan wuxuu isku dayay habeen weyd inuu Walker orodku marxalay mar orod Walker aga mar rabay, saas la jir loo sii macnaha ninka Walker kii kala maar u waayo. Modric waa dadaala, laakiin tababarna waa dilay, wax ma hayo. Waa ninka inta Chelsea tan markuu yimaaday yaa 20 ciyaarood u sameeyey, waxna aan gool u dhalan runtii. Marka tababaruhu Chelsea waxay rajeynayaan ninkan uu soo kabto waqtiga ugu dhow oon dhaawaciisu dheeraanin. Haddaba inuu bedel baa ciyaarta looga saaray. Liiska dhaawacyadu ku biiraya sida Bettinelli, James, Fofana, Chalobah, Badiashile, Romeo Lavia, Chukwuemeka, Nkunku, Armando Broja. Iminkuna Modric baa dhaawac ku biiray baa leeyahay runtii, cidaan cuquba iska haysta. Richarlison waxaa la sheegay habeenkii ugu dambeeyay suuqa xirmay Sacuudi Pro League kooxda Ittihad inay soo dalbatay markay malaha Mohamed Salah ku hungoobeen, laakiin Tottenham ayaan ogolaan. Sacuudi Carabiya sakan aad baa looga yaabay suuq, waa horyaalka labaad ee lacagta ugu badan bixiyay marka laga tago Premier League, 750 milyan bay suuq ku bixiyeen. Yurubta aad bay ugu walsiin baa leeyahay haddii saan ay kusii wadaan wax iibsiga oo ciyaartoy Yurub ugu fiican halkaa loo qaato, in kubadda cagta Yurub kuwan ay dudumin doonaan. 13 sano ayaa u dhaxaysa, bal fiiri ya Neymar markuu goolka soo waray Brazil u dhaliyay iyo 2010-kii iyo 2003 markuu jibiyey rikoorkii Pele, uu noqday ninka taariikhda Brazil ugu goolasha badan. Brazil waxaa kasoo jeeda hibooyin waaweyn weligoodba, waxaa ka mid ah El Fenomeno, waa kii Ronaldaha buuran Brazil, laacib uu ahaa, dhaawac lay dili mooyaane. Hadda Jose Mourinho markaad weydiiso, markaad tirahdo war Mourinho yaa Mourinho, markaad tirahdo war Mourinho inoo sheeg waa kii cayaaryahanka ugu fiicnaa aad weligaas soo aragtay, wuxuu ku leeyahay waa Ronaldo El Fenomeno, kii buurnaa Brazil baa weligii kugu fiicnaan soo arkay buu leeyahay. Asoo Messi Ronaldo soo arkay yaa wuxuu leeyahay qof isaga lamid weligii garoonka kuma arkin buurninka, laakiin waqtigiisa dhaawaca dili buu leeyahay runtii, buurnaana waa u dheereed runtii. Yaa ma dhahayuu leeyahay runtii asaga waxa weeyaan Messi iyo Ronaldo kale buu ahaa, Ilan kuwaas 15 sano bay si joogto u ciyaarayeen buri, laakiin dhaawac buu ayaa waqtigiisii galay mooyaane. Bal haddii la yidhahdo xirfad ahaan buri, yaa nimankaas 15 sano top ahayn buri, laakiin haddii la yidhahdo xirfad dabiiciya, ninkaa weeyaan buri, micnaha ninka ugu fiican weligii aan adduun kusoo arkay. Marka Mourinho goatkiisu ma ahan laba Ronaldo, Messi maahane, waa Ronaldo buurnaa ee Brazil. Ferran Torres waxaa lagu wacay xulka Spain kadib dhaawac soo gaaray Asensio Olmo. Ninkaanu Spain 35 ciyaar uu ciyaaray, 15 gool u dhalay runtii. Marka waa ka xilli Pepe uu laba erey ku macsalaameeyey, laba yar yar ku macsalaameeyey kooxda Arsenal. Mar la idhaafi camal ay ka ahayd Tottenham lagu khasaaray oo waatii Arsenal lacagta ugu badan ku iibsatay ka hor Declan Rice, free buu kooxda kaga baxay saxda ugu dambeysay, waa la kansalay. Transport Turkiga buu aaday. Hadal marka wuxuu Arsenal u reebay mar le aan idinkaga taga camal kooxda yaa waqtigiisii kooxda Arsenal 80 ciyaarood 16 gool buu dhalay runtii. Waa tagay runtii iyo booskiisa rag badan baa kusoo baxay oo xariifaynaya, sida Bukayo ayaa kusoo baxay oo baryahan Messiga madow ah lama hor istaagi karo. Habeen dhow jugtaa lagu waayay xalay arkay arrinkaas ayadun ka dhaawacmin. Bukayo jugma karto isna qudhiis waxba ma karaanba aryaan kaga hadlan wiilku jugtaasaa lagu hayaa ka war yaa. Marka wax weeyaan waa kaayo kan waa tagay. Kan hal waxba uu ka qabtay Liverpool, hal wax buu qabtay berigii Arsenal. Hadda kahor Van Dijk wallahi ma la mari karo. Hadda kahor madaxa waxaa naga cunay Van Dijk, 20 kulo mala marin, 30 kulo mala marin, qababac waaye. Pepe u yimaaday, anigu waa fahmay marka uu ka imaanayay kooxdiisii Faransiiska ayaan dareemay. Waxaan iri markaan arkay, waxaan iri, "Van Dijkow, kii ku dili lahaa waa kan." Aan yiri ka war idaacaddan ka hadlayay maalinka kadib ugu dilay. Saasaa loo dhaha Van Dijk. Van Dijk in la maro wax weynay ahayd abow. Hadda ku orod noqoyaanta noqday kolba waa kayo ya. Xilli Bild ay soo wargeyska ugu afka dheer Jarmalka weerar ku qaaday Hansi Flick kadib markii xal xulka Germany ay garaaceen ilmaha gagaabka Japan 4 gool iyo gool. Waxay leeyihin warkan xilka laga qaado gebi ahaanba. Waxay leeyihin wax suurtagal maaha ninkan inuu afar ciyaar kaliya badiyay, 17 ciyaar lasoo dhaafay. Waxay leeyihin ninkan hal iska casili bay runtii yaa wax uma haye. Waxay leeyihin World Cup-kiina ceeb u dhex dhigay oo groupkan ku harnay yaa wareegii hore ayaanba ku harnay bay leeyihin World Cup-ka. Waxay leeyihin waa tababare ugu xumaa ever na soo tababare bay leeyihin ninkan. Marka xilka laga qaaday leeyihin. Nabadgelyo.
Sorry saaxiib yaal, intaan ka bixin warbahan damba arkayaayo Felixkii waa la casilay. Jarmalku Euro lugata Afrika martigelin doona bisha Juulada soo socdiga martigelinaya. Marka ninkan lama wadi kara la yiri, macnaa hadduu saan xaalkiisa yahay Japan ay garaacayaan. Marka ninkii waa la casilay, waa rasmiya. Warbaahinta lahayd war ninka hala casilo, waa lagu kacsanaa, waa la casilay. Marka horaan ugu sii darsanaynaa barnaamijke maadaama xilliga aan idintin garin la tagnaa. Waa ka asxaabiyaal, nabadgelyo.